Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa magaalada Washington kulan muhiima kula yeeshay xogeyaha guud ee wasiirka dhaqaalaha iyo horumarinta dowladda Jarmalka, xilli uu gabagaba kusii dhow yahay shirka sanadlaha IMF iyo Bangiga Adduunka ee 2024-ka. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray arrimaha horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya oo ay kow ka tahay sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen kobaca maaliyadda Soomaaliya iyo xiriirka labada dhinac oo ku qotomo maalgashiga mashaariicda horumarineed. Dowladda Jarmalka waxa ay kaalin mug leh ku leedahay geediga Soomaaliya iyo horumarinta dhaqaalaha guud. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wafdiga uu hogaaminayo waxa ay kulan miro dhala la qaateen xubno sare oo ka socday wasaaradda maaliyadda dowladda Mareykanka oo ka mid ah dowladaha sida dhow ula shaqeeyo dowladda Soomaaliya ka guungaariddii barnaamijka deyn cafinta. Kulankan ayaa lagu lafaguray horumarada ay dowladda Soomaaliya ka sameysay la dagaalanka Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya ee si gaar ah xil isaga saartay ka sukow la dagaalanka guudkan maaliyadda oo si xoogan looga cunaqabateeyey. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku socoto dhabbihii ay ku muujin lahayd kaalinteeda wadamada gobolka ee horumarinta hanaanka maaliyadda oo dadaal xooggan la geliyey sannadihii lasoo dhaafay.